Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibana Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa marka koowaad salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkii odaga ahaa ee Cabdisalaan Gentleman oo dabcan iga raalli ahaada, qoraaladeydii baa farabatay, waayo waqtigaa igu yaraaday inta badan. Bulshada waan wada jecelahay. Sidoo kale walaalayaal, waxaan la dagaalamaan mararka qaar kala garanba waayaaba, shadaadinta way igu farabatay. Mar waxaas ama kuwa buluushtaaba la dagaalantaa, marma waxaad la dagaalantaa kuwan social mediaha qaaqdaasun ka haya ee iyagana cadho ka kocday doorasho la kala helay waa hore oo faataa baklayaala, marba beenaalayaal wax ku dhacay. Horta waxaasoo dhan baa igu farabatay. Dabeedna aniguna hal qof baa noqdo. Dee waxay u baahan tahay ciidan dhan oo igala dagaal galaba oo qayb iska dhad, waayo waa dowladihii sharka ma maqli jirteen? Beri hore sameydaan maqli jirin Maraykanka oo dhaha dowladaha sharka isku bahaystay, Iiraan iyo North Korea iyo balaayiya baas isa soo wada bahaystay. War bal maxaan keebaan iska eega, mid isaga cadhay saaq baa iska haysaba iyo nacayb reer Sheekh Isxaaqu isaga qababa, qolyo kale xaasidnimaa haysa oo Muuse Bixi xaasid iyo anaa idinku le Muuse Bixi Maxamed Kaahina noolaadaan weligiin yaalahood, waayo ma haysaan farsamadii aad kaga hortegi kar lahaydeen. Qolo jeegaanta ee cugdad ku noqotay. Qaar kale waa kuwa jananka ciidan taliyihii maalinta dhaweyto ay lugooyeen iminka WhatsApp ka qaylanayo. Warna waxaasoo dhan waxay kaga daran ruyada adiguna halkaasaad iga daawanaysaa maa malyuun. Ani horta dadkana asaastaan hayla soo doonanin iyo sawirka Farmaajo walaashii iyo ninkan kale dee garan maayo anuu filimaanta anuu dumarka ma dhex gale iyo ninka la yidhaahdo isagana ii sheega. Farmaajo horta wuxuu ku guulaystay baan idiin sheegaya, wuxuu ku guulaystay inuu bidaartii, dabcan waa guushii koowaad u gaadhay. Taa kala bakhaylana hambalyada u miisa ninka la yidhahdo Farmaajo. Saddexdaasna Soomaali wuxuu ku guulaystay ee uu madaxweyne ahaa in uu tima beerto. Wari hambalyada ha kala ilaawina, waayo dee Soomaalidaas ka qaban lahayd mowta. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guliyo gobonimo. Waa Cabdisalaan Gentleman. Waxaan caawa idiin soo wadaa ama mar dhow cabaar kadib caalamkan ku mashquulina waa kii Faransiiska. Faransiisku waa veto power, waana dal fiican oo dimuqratiya. Dadka qaar baan la yaabaa kuwa moogtay waranu calankaasaan ayaan hoos fadhiyaa. Hayb hayb iyo waxaa marka laga hadlayana in badan baan idiin digay. Abtayaashana waxaan leeyahay anugu Saare Cali Dheere, odayga Laxma Xasan Caynaashe iyo xayawaaninta daba socda aniga abtii ma aha. Haddii aad wax iga qaadanaysaan waa iga maqli weydin. Sanad dhan baan bartaa idinkala hadlayay. Anugu keliga baan beri Habar Jeclo ka fallaagoobay, wanted baa layga dhigay. Reerkayagu meelahaasaa qaalimkaygu dhahan yaa dabcan waxay u haystaan gowlaale iyo Beldhiig iyo wadankii yaa mageedu quraanjale baan joognaa oo wax noocaasa. Wallahi nidinkeedna xidhay haddaa badahayga soo gashaan, waayo dee waxaa jira meeshan freedom of speech. Anu ma hubbaan sitaa, ma rasaas baan soo qaataa? Badow baa tihin. Maalinba qaar baa ashkatadeedu badan ah. War waa weligiinba wixii noo dhanba. Iminkana qaar kaloo telefoonkaygaba iyo bleen baaban ka saartay. Waxay koranayaan abti aniga keeba abti ah Somaliland iyo hadduu dad Somaliland musabixi ma laha. Somaliland waa nabadgelyo, waa nidaam, waxaa ka jira multiparty system. Dee ha samro xisbiga Wadani. Talabaad shalay wuxuu ahaa buluushtuu khudbadeynaya odag Xasan Caynaashe, maantana wuxuu ku leeyahay xisbi equalityga iyo sinaanta iyo cad Somalilandna baan ka shaqaynaya. Kee goormu waalay? Anigu markaan Somaliland afaaraheeda dhex geli jiray inaan idhaahda gebigeedaba dafire mooyaane, laakiin arrimaheeda localkaayo hoose iyo waxa arrimahooda hoose kuma mashquuli jirin. De waddadaasaan ka maray. Marka waxaan lahaa un aragtidan gooni goosadka mayaniyo taa gooni goosadkaanaba iminkaba saxaba, waayo wax buluush lalama heshiin karo. Buluush dee aabahoodan ugu weynee maanta bidaarta timaha samaystay toosh buu sitaa uu leeyahay Siyaad Barriyaa riday Siyaad. Waxaa la animka magacayga qorta niw kaalaya walaan magacyada way iga qaataan dadku. Waxbaan idin yara sheegaya. Ninkayga halkaas ka fadhiya miskiinka ee caalamka Faransiiska bartaaska iminka maanta TV ba wuxuu ka hadlayay, kasoo duubaya war Berbera. Awal hore waxay odhan jireen kuwa TV-yadu Madaxweyne Muuse Bixi, ma anigu iga maqla. Maantana wuxuu lahaa Madaxweyne Bixi. Anaa idhi dee Muuse Bixi waan ogahay, waa Muuse.
Aabihii baa Biixi la yidhaahdaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Anigu baa idhi, anigii bay iga qaateen mowta. War hadalkayga waa la dhegeystaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo guul iyo gobonnimo ah. War walaal, cashaa dabka ii saaran oo igu gubanaysaa, iga raalli ahaada. Dee keligii baan iska meesha. Maa Malyuun iminkaba way arkaysaa. Maa Malyuunay, anigu adiga iyo dumarland iyo dumarkao dhan waan jecelahay. Dumarka badahood badihiina ma soo galo. Xaafadi waxay xaafadii u gudubtaa waa xasarad. Aniga dunidan waxa iga adag dumar baa jira. Ragga walaa Daarood ha noqdaan, walaa Hawiye ha noqdaan, walaa Isaaq ha noqdaan, walaa full of nonsense. Kabaha saa ula dulmaraa buluush wixii iga hoos gala. Haddaa adigu Farmaajo hoos galaysid, adagay kuu taallaa. Maamalyuun, anugu waan ku jecelahay, dumaashadii baa tahay, wax fara badan ma ilaawo, laakiin iga daa gabadhan. Anigu ma garanayo dee gabadhan iminka waxbaan qorayaa, waad ila soo commentkaygaa soo hoos dhigaysaaba. Ma garanayaba anigu Idil Farmaajoanaan oqon, qof kale ma aqaan. Dumarka badahooda, dumarow, aniga waa iga nabad galaysan dhammaantiinba. Madaxa ku wada socda haddaad doontaan. Anu wanaagiinu ma jecel. Haddaa qaadan weydaan, idinka idin taala. Taas waa Maamalyuun oo halkaasaan ka arkaya. Intaana cashadu iga guban, horta waxaan walaalayaal aan ugu talagalay dadkunbay guri qoralaada baan ugu batay lifekaygaba. Dee ma idinka markaan lifeka soo galaba soo idinkan ay dhibsanayaba, ama qoraaladaas idinku bataan ama ha iska dayaan. Anigu Facebook cidna kalama hadla, bartaasaan wax kusoo qora. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed, bal in hadalkayga la maqlo ya hida wey. Anu horta xal dhan happy baan ku jiro oo faraxsanaa. Wallaahi farxaddii adduunkan xaalta ku jiray. Waxaan ku faraxsanaa, bal ma idiin sheega, idinkaan idin wadaagaya. Waxaan ku faraxsanaa Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Al Araxma ka hadaayo. Wallaahi waan jecelay, waayo waxaan ku farxaa markuu leeyahay: "Dadna wada dad maahe dabayle, dadna wada dad maahe, dallada habeenkiiyo dambas buu huwanaye, sow nigii rag kala diray, sow nigii rag kala diray." Waayo waa geesi weeyaan. Allah ya baarik isaga iyo Gaariye iyo Cabdiqaysiyo may gaban. Marna waa kii lahaa: "Furta duruucda ooryaha iyo duluca gaarida, kalaba duruucdiyo malkhamadaha kala baxa dukaanada, furta duruca ooryada, furta dahabka ooryaha iyo duluca gaarida." Deeqda layaab kale anna waxaan ku darayaa inta igu dulsaarka ah. Nin rageed bu ahaa. Warnu qoriun baan u baahanay buu iyo bis. Intaas waxaan kaloo hadal kalaba isla galayba maynaba. Keen dubaabadii hadhay dixda dhagaxayaal iyo dowa baan ku furane. Allah ya baarik, ninkaa waxaan ugu abaalgudo ma garan karayo, waayo dunidaan ugu jecelahay, waana geesi, niicna kama helo. Iyo hebel baa waxaan sameeyey, war soo gur buu lahaa, waxaad haysid baa qol isugu wada geebal oo annaga noo kaalay unbuu lahaa oo meel kastaba naga xidh. Markaa waxaan xal dhan ku faraxsanaa oo xitaa life kuu soo geli waayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Wallaahi gurigiisay kusoo booqday. Gurigiisa maaha nifa sawir iyo waxaana ka hadlaysan, booqosho gaara baa gurigiisa loogu soo booqday. Ninka halkaa marinaya fariinta anigu ahaa. Happy baan ku jiraa. Markaa happygayga iyo farxaddayda caawana hadhow waxaan karbaashayaa Soola Bidaar. Dumar laan haddaa tahay, Maamalyuun, Soola Bidaar dumarkuu soo dhex gala, arrimo dumar buu soo dhex galay. Inanta la yidhaahdo Ayaana Cashuur ee Somali Festival afaaraheeda ayuu soo dhex galay. Cadho uu ka qaaday Somaliland oo uu kaga soo baxay googarad iyo dirac oo de iska miskiina, wax mooday Somaliland meel la iska dhex gali karo oo ina Farmaajo moogto. Wallahi dirac buu kaga soo baxay nabad sugidda Somaliland. Markaa isagana caawa karbaashiya. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamaya. Guliyo gobonimo dhammaantiin, waa idin wada jecelahay. Noolaada buluushta buufiya dhammaantood gebigoodaba. Odaygan yare la yidhaahdo Xasan Caynaashana, magacaa isagana waxaa la dhahdaa Sahre Cali Dheere. Weligay nin Isaaqa oo gabadh ku muusanaaba waa is the first time, waa markii koobaad. Sahre Cali Dheeray, afar gaadhi noo saar. Idinkaa waan idin qaban kari waaye, waan idin taag waaye. War waxaa naga qabta, waa qaban weydeen. Ma Facebook iyo social media? Wallaahi madaxa anaa dhammaantiinba madaxaan ku wada soconaya. Idinkuma waalidiina waxaabaa nooga dhigaysaan, doqonadiinni baaba talinayaba iyo nacasyadiina bartan buluushta soo raacay. Buluush bay soo raaceen, buluush balaash ayay ii soo wada raaceen oo waxdiidda markay jirtaa waxdoonkuna meelmar yahay. Dhammaantood buluush bay ayay weliye u haystaan. Soo raaca, ka guura Somaliland. Run baa laysu sheegaya. Annagaa rabaad malaysaa. Buuhoodle soo idinma soo erin. Buuhoodle sababtu idiin soo eriya anaa idiin sheegan. Adeer, Buuhoodle annagaa daris Beledhig, Coodanle, Hadharan, Buuho, Muraayada, meesha la yidhaahdo Hagoogane, ilma xayawaanow, annagaa dadka idin kala barayne. Meesha la yidhaahdo warin sheega, beesha Berdhowto, Kalshaale agtiisa waa taa ciidamadu joogaan. Annaga dantooday garteen. Hamoodina inay Reer Buuhoodle u daneeyeen nimankaa. Ma iga gubanaysaa? War inanta inaan iga guban horta walaal, iga raali ahaada, waa inu hawlahayga danahaygaa iska fara badan. Dabeedna qof baa ila soo hadlaya, dadkauna walaal hadalka iga daaya, billahi calaykum. Ninka baalkaasaan hadin marinaya, waa nina hadal iyo hawl iskuma wado. Markuu qof ila soo hadlo, weliba dumarka waan ixtiraamaa, gabadh intay telefoonkayga soo hesho ay ila hadasho, ilan anigu habeenkii xilli hore iska seexanaya, subaxdiina waan toosaya, ay kula hadasho 40 mir, 50 mir. Ma life baan ka hadlaa mise idinkaan ila hadlaa? Oo waxbaan soo xitaa waxaan idin hayaa warar fara badan oo waxaan dekeda airportka loo ballaarinayo, waxaasoo dhan waan idin hayaa, laakiin 10 qof ma noqon karo. Dhinacna waxaan kala dagaalamayaa Buluush, dhinac huuba hoor baan kala dagaalamayaa. Idinku barnaamijyadan sii sheergaraya oo faafiya un bis. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Qoladaasun baan leeyahay, nimankaa Dhulbahantay waxay moodayaan in ay Somaliland la xijecla ay ka qabaan iyo Allahu mustacaan iyo nimankaa Garxajis nacayb ay u qabaan iyo mataanuhu ma jiro. Mataanuhu waa been, wax mataano lahdaa ma jiraan. Isaaq wuxuu ahaa laba bahood, Habar Magaado iyo Habar Xabuusho. Arabka may dhalin waxa la yidhaahdo mataana maaha, waayo dee jeegaantoo kale samaysta. Haddaa aniga iminka mataana ama jeegaantoo kale ka dhigaysa, anuu jeegaantoo kale wixii samaysanaya waa sax. Jeegaantana dadka una jeegaanta laftigeeda rumaa idiin sheegaya, waxbaan isku dhex darayaa, dee u kala gurta. Jeegaantan qaar baa u haystaa inay ku burburi karto ciyaal Facebook ka hadlay ama wax yar oo luga yar ku taagan. Wallahi baan ahayn. 1960 bay bilaabantay, 1960kii ilaa up to now, weligeedna way soconaysa. Way jiirjiirayaan waxyaabaha qaar, Gabiilay, Barco, Harge, waxa Caynaba wax, laakiin aakhirka marka ugu dambaysa dhiil bay ku wada, waxbay ku wada jiraan oo asad ka ilaashadaan. Waxaan dee Somaliland baanay doonayn inay hadiyad u geeyaan. Marka qolyihiinan idinkuna idinka idin taalla, ama kala cadhooda ama iska day, anuu idinka idmaba eegaba. Nimankaa Dhulbaante sababta ay Buuhooda uga soo horiyeen waxa weeyaan nimankan deris maaha, xuduudna ma lahaba. Kuway xuduudda leeyna waa la yaqaana, waa kuwaa iska qaylaya Habar Jeclaan baddaaba haynba. Marka halkaa shir against ku ah Somaliland iyo Habar Jeclana waxa weeyaan waa bool si cawaji isugu xidhan. Hadday istaada Somaliland iyo Habar Jecla hala kala furo, adigunbaa wareeraya, wuu go'aya. Ninka markuu boolku gaadhiga boolashoodu markuu si cawaji isugu xidhay istaada fur, maskax kale u baahan ama waa inaad meeshaba goysidba hadhaa halkaa dhadu marayso. Laakiin Somaliland iyo Habar Jeclaa la kala furaya, waa lagu wareeraya. Markaa waxay dhahay nimankani, war adeer, iminkaabanu nasanayba haddaan reer Buuhoodlanay, ma nimankaanu agta warbadaha ma galayno. Dee anigu waan idin kulahaa iska qabta. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guuliyo gobonimo. Caawa barnaamijka loo ballaaran oo karbaash plus airportka iminka yaro karbaash horu ahaa, laakiin kaa dambe waradan haddaa cilmi u baahataan, we know more than you do. Anaga waa professor, waa aqoon-yahan, ma Saare Cali Dheere baa aqoon-yahana. Somaliland marna maagaya, marna waxaan kuleeyahay waxaan samaynayaa xisbi la yidhaahdo Cadaaladda iyo Sinaanta Somaliland. Hablaha reer Somaliland dhammaantiinba guur iyo gobonimo, maasha Allah, noolaada. Hablaha bartaa igu soo qoriyey waa in wada jecelay dhammaantiin. Hablaha eegow beriga hore xitaa aniga maca marka hore waxay igu odhan jirteen waan idin cafiyey. Haddaa idinku idin cafiyi weydaan, anigu cafiya masaamax. Waayo hablaha halkaa igu soo qoriyey islaamaha waxay lahayn waa runtii, ilan buluushta idinkuba waa la socotaan. Islaamaha waxay lahayn inankani berigii hore inaan fiican buu ahaayo, wallaahi fariid buu ahaa, iminkana qof xun buu noqday. Maxaan qof xun ku noqday? Farmaajooyina Siyaad Baraa baan ku noqday oo toosh sitolis yaa riday. Maxaa bal Muqdisho aanu hagaajina, muxuu Somaliland ka soo doonay? Halkaasaan ku wararta, bal halkaa ka soo bilow. Cadho iyo cuqudad yaa riday? Anigaa riday oo Isaaqa oo reer Somaliland. Bal cirka jeex soo dumi. Wallahi adiga macanaha bartaada kugu iman Hawiye iyo masaakiin iyo dad iska Ilaahay oo iska kaa daba socda ayaa dee iska uun iska dalaasatay. Bal annaga hawadeeda soo gal. Wallahi adiga daraaddaa baan ciidanka Somaliland noqonaya, laakiin waxaan ogay inaad waxba qaadi karin. Kii shalay ta cararay ee xitaa aad qabiilka ugu yeedhateen ee Sanaag baray waa kaa maanta iska yimi ee le maxaa buluush dawa buluush waa nooca hadal iyo huuha iyo been bay hayaan. War hadalkiin waa inuu gudaha ka muuqda. Halkaan hadal ka idhaahdo iminkan maalin dambe ma maqasheen ninka hadlayo oo la yidhaahdo Xaaro, mar dambe hadlay ma maqasheen? Sona Habar Jeclo saldhiga waa afuufay Soomaali. Anigu dee qof yaroo si kafkaftama oo Facebookan iyo waxaan ka hadlay mihi, waa xoogaal baan tolna waan leeyahay aan ku faano oo Chinaysaba oo cirka jeex soo duminayaba hadday doonaan. Somaliland gebigeedaba halkoodaa difaacanayaba ilaa bari. War iyagaa Somaliland arab Musabaxina waa madaxweynaha Somaliland, doorashu ku yimi dee waqtigiisaa la sugo. Aad baan idiin salaamaya, guuliyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.